Bilaaba Saajin oo ah xubnaha guddoomiyeyaasha ama golaha fulinta dadka la yidhaahdo ee xisbiga Kulmiye. Golaha fulinta dadku had iyo jeer waxay ku ambadaan xisbiga yaa qabanaya, madaxweynihii hore, maxay kan kale way dabaqaan. Aan si fiican kuu fahansiiyo. Golaha fulinta iyo golaha dhexe iyo waxa la yidhaahdo waxaa jira wufuudda xisbiga imanaysa. Golaha dhexe waxa weeyaan parliamentariga, yacni waa xubnaha wax doortaa, waana tiro aad u fara badan oo ilaa 1000 qof ku dhow. Waxaanay ku yimaadaan beeluhu siday ugu kala cod badan yihiin. Tusaale ahaan, shirkan waxaa imanaya 80%, yacni hadduu 1000 qof yahay, 800 oo kamidii waxay noqonayaan Subeer Awal, maadaama codka ugu badan siiyeen. Shalayta ama markii horena wuxuu ahaa, ama golaha dhexe ee hore uu ahaa dad inta badan u qaybsan Subeer Awal iyo Habar Jecle iyo reeraha kale oo in yar yara. Okay, golaha fulintuna waxa weeyaan waa golo ka sarreeya kaasi oo guddoomiyeyaasha iyo guruubo kale iyo waxyaaba, waa dad ilaa 30 xubnooda. Haddaba marka la eego gebi ahaanba golihii fulinta ee isaga dambeeyey madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore sharafta lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa la socda Saajin oo keliyaata, ninkaas Samaroon. Guruubkan maanta la sawiran gebi ahaanba kuma jiraan golaha fulinta. Si fiican ii fahm, gebi ahaanba kuma jiraan golaha fulinta ee waxa ay ku jiraan golaha dhexe. Wasiir marka la magacaabo xukuumadda ku jira, tusaale ahaan Muuse Biixi baa wasiir magacaabay, hadduu doonayuna ka mid ahaan, automatically wuxuu ka mid noqonayaa golaha dhexe. Waa sharci u yaal xisbiga. Okay, nimankan kale markaa xildhibaan Cabdinaasir oo kale xilli dambuu xisbiga yimid, UCID buu ka soo baxay. Qodax oo kale Xamar buu ka yimid. Ninkan la yidhahda Dhaktar Ciise Kayd wuxuu ahaa xisbi kale, kadib markaas ayuu yimid oo uu loo magacaabay wasiirkii arrimaha dibadda. Nin aad iyo aad u shaqeeyo, sharaf iyo karaamo leh wey raggaasi dhammaantood, rag sharaf iyo karaamo leh, laakiin waxa laysku haya unbaan anu rabaa inaan ku fahansiiyo. Haddaba guruubkaasi ayaa waxay la baxeen garab la yidhaahda garabka toosinta xisbiga Kulmiye, iyo Buuni oo golaha dhexe ku jiray oon golaha fulinta ku jirin. Marka gebi ahaan waxa guruubkaasoo dhan marka laga tago Saajin, inta kale kuma jiraan golaha fulinta ee waxay ka mid yihiin golaha dhexe. Qaar kalena waa xubno uun xisbiga ka mid oo taageerayaala. Haddaba garabkaasi Hotel Xamdaan bay sawirkan kusoo galeen. Waxyaabaha hoose aanu ka helana waxaa ka mid ah in ay qabanayaan shirki. Haddaba Saajin nimankan odayaashii hogaanka ayuu wuxuu ka soo codsaday inay kulmaan, arrintana wadahadal lagu banneeyo. Maanta ayay ahayd in markaasi la wada hadlo oo arrintii la isla eego oo la faguro. Wuxuu yidhi howlbaa iga soo dhex gashay, Bowramaan tegayaa, ballan kale hay noo qaado. Isla sawirkan unbaa laga war helay. Okay, ma xuma, laakiin markii uu arrintii iyo taladii kula noqday, maadaamuu garabkii yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu u ahaa isagu ku-xigeenka rasmiga ah ee ilaa iminka murashax madaxweyne ahaa oo la dhacay Muuse Biixi, dhanka kalena barnaamij yaraha quruxda badnaa ee la raadin jiray, suuqa la gelin jiray ah Subeer Awal gudoomiyaha ha noqdaan, khaasatan Ciise Muuse, murashaxna ha noqdaan Samaroon, ayuu wuxuu doonayay inuu isagu bartaasi noqdo oo uu islahaa murashax madaxweyne ayaad noqonaysaa haddii sidaasi xisbiga Kulmiye lagu jeedo. Okay, Muuse Biixi baaba xagga yimid oo arrintiiba yidhi anaaba soo noqonaya. Markaasuu khilaafkan odayaashii arrinta kala yimid. Arrinta markay halkaa marayso, Saajin haddaba maxaa la rabaa? Sideeba xaruntan xisbiga markaa dhibaatadan aan kuu sheegay halkay ka dhacaysan kuu sheegay. Markay dhacday arrintan ee buuqani uu dhasho ee la yidhaahdo 4ta Oktoobar waad qaban weydeen, ha shir baanu qabsananaa, shirkiina annagaa qabsananaa, xarunta golaha dhexe ayay rabaan inay xoog ku soo galaan iyaga oo wata dhallinyaradii taageersanayd ee ma aragtay la socotay Suldaan Sabayste, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, iyo guruubkan garabkaa taageersanayd. Markay dhallinyarada iyo waxyaabahaasi waxaa la rabaa in la yidhaahdo xaruntii xisbigaa dad xaq u leh laga hor istaagay. Hadda hadalkaa u fiirtay, beritoole waad arki doontaan, waa laga hor istaagay, fawdaa dhacsa. Ciidankii markaasi ilaalada ahaa ee xarunta xisbiga ilaalinayay Iyo nimankani markay isku dhacaan, ila waa waxa weeyaan maamulkii muu soo dejinay, buuq baa dhalanaya. Si markaasi laba xaalo ay uga dhashaan, isla markaasi madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi arrinta soo gelinaya, wuxuu odhanaya: "Anaa arrinta dhammaynaya, labadiinniba waxba gacantaydu kuma jiraan, shirka 6 bilood gudahood ama 3 bilood gudahood waa in lagu qabto." Waa qodob. Qodobka labaad ee ka dhalinaya waxa weeye inay yidhaahdaan: "Maxkamad baanu geynaynaa gruubkan oo saajin oo arrintan qaad, maadaamood adigu tahay xubin golaha fulinta ka mid ah, guddoomiye ku-xigeenadana aad ka mid tahay, maxkamadda waa lagaa qabanaya." Okay, maxkamaddana la yidhaahdo: "Noo eega qodob sharciya." Maxkamaddii markaasi, maadaama guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii aanay haysan, guddidii fulintuna aanay qaybsanayn oo 99.99% ay dhinac isku raacsan yihiin, maxkamaddu ma qabanaysa. Markaa maxkamaddu markay qaban weydo, madaxweyne Muuse Biixi garabkiisii, gruubkiisii, taageerayaashiisii baa dib loo soo kicinayaa, buuq baa dhalanaya. Dhalinyaradii markaa waxay samaynayaan in la yidhaahdo xarunta xisbiga shiida si buuq uu dhasho, dabadeedna looga cabsiiyo guryaha dadka qaar, ma aragtay, la shiidshiido waxla aduu hawlo sidaas ayaa ilaa iminka inta aanu helano xogaha iyo siraha buuq sidaasa in la dhaliyo oo la yidhaahdo beritoole guriga Cabdiciise maalaa wax lagu tuuray, kii Cabdiweliba maxay lagu tuuray, kii Soolteelka maxay lagu sameeyey, buuq sidaas la sameeyo, xildhibaan hebel. Dhalinyaradii macnaha reer Hargeysa ee Subeer Awal ayaa ku kacsan oo diida nimankan ha guuraan, ka cabsiiya buuq, ilaa heer ay yidhaahdaan: "War waanu baqananaa oo ammaankaygii baanu sugan kari weynay, waanu maxay ti qabanaa." Ama la yidhaahdo xaruntii xisbigaba meeshan ha laga raro si taageerayaashii loogala hadho, in xaruntii xisbiga la geeyo goob kale. Iyadna waa mid kale oo imanaysa ama la qorshaynayo hadda miiska waxyaabaha saaran ee weliba garabkaas madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi gruubkaasi uu wato, Booni Sabayste ee gruubkaasina sida Sabaystana hadal halkan yara qurux badan oo isyara dejiyo sidaa iyo sidaa, waar wixii noo harsanaa hoosta aan ka soo wadno. Fawdada iyo buuqaasi sida ay u dhacdo, la yidhaahda dowladdu ammaankii buuq baa dhashay, dhaawac, dhimasho, waxyaabahaas ay dhacaan. Arrimahaasi waa arrimaha hadda lagu qorshaynayo ee howlahaasi uu garabkaasi soo wado. Garabkaana waynu arki doonaa wixii ka yimaada. Maanta waxaa yimid iyadana xarunta xisbiga Kulmiye inan la yidhaahdo Amran Odowa iyo group ee la yidhaahdo Himilo, urur ay lahaayeen oo Han Mideeye la yidhaahdo oo u badan beesha Ciise Muuse. Dhallinyaradaasi oo markii u horreysay la xidhxidhay qaar ka mid ah, markii dambena la soo daayey oo lagu eedeeyey in ay ahaayeen group dhalinyaro oo inta badan u ololeynaya sidii shirkii hawshii mudaharaadkii fawdadii Xawaadle ay dhacdo. Markii la soo daayay, arrintii laysla eegay, waxbay fahmeen, xaruntii xisbiga Kulmiye yimaadeen. Arrintaasina si degan oo nidaam leh ayay iyaguna ku dhammaaday. Maalinta beriyana waxaa la filayaa in xisbiga Kulmiye uu soo saari doono warqad uu ku cadaynayo in Dr Maxamed Faarax aanu xisbiga ka mid ahayn, horena uga mid ahayn, aanu kuna jirin, uuna xubin ka mid ahayn, oo sida Buuni hore loogu soo saaray oo kaloo laga saaro. Taasina waxay keenaysaa in gebi ahaanba, maadaamuuna ka tirsanayn oo loo codeeyey uuna ku jirin, in aanu gebi ahaanba shirarka iyo howlaha iyo waxyaaba ku saabsan xisbiga Kulmiye gebi ahaanba aanu soo gelin. Taasina waxay ku noqonaysaa garabkaasi kale dhabarjab aad iyo aad u adag. Arrintani waxay noqonaysaa in xisbigii Kulmiye weli waxa lagu jiraa car iyo wir, annaga midida daabkeena haysana iyo annagana. Qolooyinkii kale ee Subeer Awal ee ay ka mid ahaayeen maaragtay Cabdiciise Maaliyi, gruubkani ay hogaaminayeen, ilaa hadda waxay ku socdaan barnaamij ah shirka xilligiisaan qabananaa, gacanta Subeer Awalna xisbiguu ku jiraa. Haddana waxay heleen xilligan taageerayaal aad u fara badan, maadaama uu nidaamkii ay ku wadeen Suldaan Sabayste iyo Qabile iyo gruubkani uu noqday nimaan aada u fashilmay, maadaama oo garoonka Xawaadle inta la iskugu keenay buuq iyo qaylo iyo mudaharaad halkaasi laga dhigay. Arrintaasina ay keentay in dowladdii iyo guud ahaan beeshii Subeera walba ay halkaa diiday. Waxaynu sugnaabaa waxa weeyaan sidii howlahaasi la iskugu dambeyn lahaa ayna u degi lahaayeen maalmaha soo socdiyo wixii ka soo kordha. Bartan baan idinkala socodsiin doonaa.
Ha aanbarin, updateka la soco, barnaamijkana share garee. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.